Waxaan u sheegaynaa Soomaali meel walba joogtaba inaan arrintan Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhayn. Dadkeega iyo Soomaali meel kastoo taagan tahayba ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono, meel kastoo inala gashana aan ka daba tegi doono ilaa xaqeedii iyo meelka dhacadeedii iyo magacbiintii lagu sameeyey falkii foosha xumaa ciddii geysatay ilaa ay raaligelin ka bixinayaan.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo, bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami ku ogaanayn. Wallaahi Ilaahay wejigiinan qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore waad ii baraysa hadday bar wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase.
Kulan wacan saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asdijaani, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asdijaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan idiin hayaa muuqaal kale oo xiise leh, kaa oo ku saabsan xaajiga cusub ee Safiya Tusmo, Cabdulaahi Yuusuf Aare, oo hanjabaad hawada u marayey Cabdi Ciise Cajuun, isagoona u sheegay inaan laiskaga hari doonin dhibaatadii uu geystay Safiya Tusmo 5 bilood ka hor. Cabdulaahi Yuusuf Aare oo ah ninkii gaarsiiyey sharaf meesha ugu sarreyda iyo weliba qiimaha ugu sarreysa ee gabar lagu mehersado Safiya Tusmo, kaa oo ka bixiyey 120 geel ah, ayaa haatan kadib xafladda guurkooda waxa uu qorsheynayaa sidii uu gacan bira kaga qaban lahaa Cabdi Ciise Cajuun dhibaatadii iyo weliba fadeexadii uu dhexda ka istaajiyey xaajiyadiisa cusub ee Safiya Tusmo. Haddaba muuqaalo barnaamijkaas ku saabsan Cabdulaahi Yuusuf Aare oo arrintaasi ka hadlaya ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Balse intaanan idinla wadaagin xogahaas, fadlan marka hore haddii aad janaalka cusub tahay subscribe saaro, fideogana like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale page-keena Facebooka asna follow soo dhaho si aad ula socotid muuqaalada halkan aan soo gelino. Cabdi Ciise Cajuun oo lagu garo og yahay dhibaatadii uu geystay Safiya Tusmo 5 bilood ka hor kadib markii ay xaaskiisii ahayd, isagoona dhibaato marsiiyey ilaa heer uu gaarsiiyey inuu ka faafiyo muuqaalo anshaxumo ahaa iyo weliba codad ay isweydaarsadeen, sidoo kalena xilli ku sigtay inuu duur ku gowraco, ayaa haatan waxa ay Safiya Tusmo ku jirtaa nolol ka duwan midaas, waxaana nolol qurux badan ay la qaadanaysaa xaajigeeda cusub ee Cabdulaahi Yuusuf Aare. Haddaba dhibaatadii Safiya Tusmo ee soo martay iyo dhibkii faraha badnaa iyo ooyintii dheereed ee soo gashay waxaa ku garab istaagsanaa Cabdulaahi Yuusuf Aare. Haatan Cabdulaahi markii uu ka dhigtay xaajiyadiisa waxa uu gasha kala baxay mididiisa, isagoona haatan doonayo inuu kaga cadgooyo Cabdi Ciise Cajuun, uuna sheegay inuusan kaga hari doonin dhibaatadii uu geystay Safiya Tusmo. Haddaba ila daawada muuqaalka Cabdulaahi Yuusuf Aare oo ka hadlaya dhibaatadii Safiya Tusmo u geystay Cabdi Ciise Cajuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Aare. Anigoo ku hadlaya magaca caailada Safiya Tusmo, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka dareen celisay dhacdadii foosha xun lahayd ee lagula kacay fanaanada Safiya Tusmo, sida hiil iyo hooba isla garab taagay, arrintaana aada uga xumaaday. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, sidaa odayaba sheegeen, Ciidagale arrintan inkastoo aan u dhanayn, nimankii guddida ahaana hor yimid ee arrintan nagala hadlayay si dhaqana Soomaalinimo leh, hablaha iyo arrintooda lagu arki jiray, runtii ugumay hadlin. Si aan anshaxa ku wanaagsanayn iyo noola kulmeen, ay noola dhaqmeen, ballantii ay qabteenna way ka baxeen. Dabadeed halkaa markay taagan tahay, waxaan u sheegaynaa Soomaali meel walba joogtaba inaan arrintan Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhayn. Dadkeega iyo Soomaali meel kastoo taagan tahayba ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono, meel kastoo inala gashana aan ka daba tegi doono ilaa xaqeedii iyo meelka dhacadeedii iyo magacbiintii lagu sameeyey falkii foosha xumaa ciddii geysatay ilaa ay raaligelin ka bixinayaan.
Cabdi Guuleed la yidhaaho.
Kuma odhanin waa inaan gumeed eraqiya fiicnayni, waxaan idhi astaantii gobtiyo aynigii ma leh.
Dhibta oo Cabdi Ciise u geystay Safiya Tusmo ma ahayn mid yar. 5 bilood ka hor waxa ay gelgishay baraha bulshada, ayadoona qof walba oo damiir leh uu u hiiliyey Safiya Tusmo, ayadoona ay u muuqatay qof dulmano u ahayd Cabdi Ciise xilligaas ay u ahayd marwadiisa, balse ay kala tageen markii uu dhibaatada iyo caloolyooga u geystay.
Safiya Tusmo ayaa waxaas hadda ka meeratay, balse aan dib idiin xasuusiyo dhibaatadii uu u geystay Cabdi Ciise xilligii ay ku sugneed Hargeysa.
Abal soog. Naya, bal soog. Abal ilaha aniga soog.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka Safiya? Horta mid garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiye inay sugan arkaya.
Baadiyani taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaan meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha mid garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la tagaysaa sidii guungarac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalal. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.
Abal soog. Naya, bal soog. Abal ilaha aniga soog.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka Safiya?
Waxaan garanaya billahi.
Horta mid garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiye inay sugan arkaya.
Baadiyani taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaan meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha mid garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la tagaysaa sidii guungarac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalal. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.
Waxaa muuqata inay haatan bilaabatay wakhtigii madoobaa ee Cabdi Ciise Cajuun, maadaama ay haatan Safiya Tusmo helaysa garab buuxa, aanan looga hari doonin waxyaabihii hore ugu sameeyey. Haddii odayaal isku imaaday ee arrintii xallin waayeen oo lagu kala tagay, taas ayaa waxaa haatan soo baxaysa in Cabdulaahi Aare uu diiday in halkaasi sheekada ay kusoo afmeeranto. Dhibaatadii iyo weliba sharaf xumadii u geystay gabadha masaakiinta aheyd ayuu sheegay inuusan kaga hari doonin Cabdi Ciise Cajuun. Maalmaha soo socda waxaa la sugayay waxay tahay waxa uu ka dhihi doonaa Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen. Intaan muuqaalka xigo ku kulmeen, ballankeenu waa inaad subscribe saarato channelkeenna, sidoo kale videogan like saar, asxaabtaadana usii share garay si ay kula daawadaan. Intaan muuqaalka xigo ku kulmeen, waa saaxiibka Soomaalida Sijaani Odile, noli kulante.
Sida laygu ka ladhay haddaad igu lamantahay, sida laygu ka ladhay haddaad igu lamantahay laabta.